Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaal Kacsi oo saacadahan isla wadaagi jiray waxyaabaha inagu soo kordha iyo arrimaha xasaasiga barnaamijkeena ku wadaagi jiray. Waxaynu wadaagi doonaa sii deyntii maxaabiistii kadib odayaasha waxgaradka maxaabiista xidhan cuqaasha u ah maxay ka dhaheen sii deynta maxaabiista. Waa barnaamijka aynu rabnay inaynu wadaagno haddii Eebba ogolaado. Puntland guri Dhulbahante ma culays ciidan bay soo saartay? Iyana waa barnaamijkaynu wadaagi doono haddii Eebba ogolaado. Somaliland ma dhaqdhaqaaq bay samaysay gobolka Sool ah? Waa barnaamijkaynu wadaagi doono. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii share garay, asxaabta nagu cusubay channelka subscribe-ta noogu dhufta, kor dhufta bahalka qoladii timaaday cusubaay. Waa yahay, roobkii waaynu ka warbixin jirnay asxaabta inta dalka dibaddiisa joogta aan la wadaagi jirnay sida xaaladda dalku tahay iyo sida raxmaadku yahayna. Roobku waa daaya, waxaase moodaa gugan maanta ah inaanu si qumaati ah u shubayn, meelo googo'aan oo kala fogfogna hoglo hoglo qabanayaan. Dhulka intiisa badani abaar iyo wanasa oo kulul oo kaliila ayaa lagu jiraa. Marka xaggan Hawd loo kaco, Dabaqabad ilaa iyo intaa War Cibraan u dhaxaysa, waa ilaa Dabaqabad xuduudka Itoobiyaba halkaa ka geli, sida tan u weeciyo Qorlugud iyo meeshaa ka geli. Roob meelo yaryar ha ka kala googo'naadee dhowr jeer ku celceliyay oo ilaa 4 jeer gaaraysa ayaa laga joogaa. Gurigaa daba Buurdhaab hoglo iskaga daba noqday oo weliba waxtara ayaa iyana Qor Dheere iyo meelahaas oo kale qabtay. Banka dheerarane cad ee Bancadde loo yaqaano wax lagu qabo kama war hayno. Gurigaa shalay roobka lixaad kale qabtay ee Ceel Afweyn ilaa iyo meeshaa xagga gurido xagga gurid roob lixaad loo madh laba qabtay. Roobkaasu waa roob ninkii garanayo waxtara. Gaadiidka maray halkaas ee aan laami marin waa diga oo wuu dhaabma. Barnaamijka naxariistu halkaasuu marayaa. Ilaahay gacmihiisu waa furan yihiin oo marna ma xidhna. Ilaahuu soo kordhi baan leenaha. Haddii aanu si kale u dhigno, guri Dhulbahante iyo guri Habar Jeclo oo labada xoolo daaqeenka ah colaadu taagan tahayna, sidee xaaladooda roobtaa? Guri Dhulbahantaa roob badan oo weliba Hawd baa roob badan, ilaa Saalax Dheer gaadh, Dabataagyoy, Dandanno oy, Ballicadyoy, med jaa wax mariyo xuduud geli Itoobiya ku lexlex. Waa yahay, Ilka Casow ka soo noqo, warkii ku soo noqo. Sii deyntii maxaabiistii kadib waxaa dhashay guux badan. Maxaa guuxa badan dhaliyey? Barnaamijka waxaa rabaa dadka reer Somaliland inay si fiican u fahmaan. Dadka siyaasadda dhugaaleeya ama docodoceeya waxay barnaamijkan ku dacar saareen qaramayntii ciidanka madaniga ah oo gaarigii ugu dambeeyey marka la qarameeyey in barnaamijkanu bilowday. Bale maxaabiistii Garowe laga rogay, bale maxaabiistu ay ahay saraakiil wax fara badan soo qabatay, bale saraakiil ka qaalisan kuwanna Somaliland ay ka xidhan yihiin. Aarsade wuu hadlo, wuxuu yidhi: "Waxaan islaa adiga iyo Faysal ayaa la isku kiin bedelayaa, mase dhicin," buu yidhi. Raganimada Faysal buu ka hadlay. Hadalkaa Aarsade wuxuu xinif sii geliyey beesha Habar Jeclo, siiba beesha Faysal ka soo jeedo, oo aan sida ayagu ay sheegeen markii sii deyntan maxaabiista la waday talo aan laga siin ee ay ka war heleen uun arrinta. Arrintaas waxay dhalisay guux badan. Meesha la yidhahdo Balaase shir baa shalay ka dhacay. Shirkaasu wax isweydiin buu ahaa. Nabadayntii Ceelaf Weyna meesha way ku hoos jirtayoo in Ceel Afweyn la aado oo lagu noqdo oo nabadaynteedii halkaa lagu soo lafaguro. Sida la rajaynayo, berri oo Sabti ah ayaa go'aamadii Ceel Afweyn lagu dhawaaqaya. Waxay beeshaasu iswarsatay markaynu warkeennii dambe ku noqonno, aynu Ceel Afweyn baynu dhex gelinee ku noqonno, sii deynta maxaabiista inaanay waxba ka ogeyn, talana laga siin. Haahe, waaya.
Barnaamijkeenna ama barnaamijyadeennii hore waxaa inoo muuqata xukuumaddan Cabdiraxmaan ee maanta talada haysaa inay tala la leedahay waayeelka iyo waxgaradka beelaha heer Sagsaxaag iyo heer Somaliland dega. Talay la leedahay. Ma moodaa talada lafteeda in lagu kala fara dhuudhuuban yahayoo ragna uu dabad wareeg yahay, ragna taladu halkay ka soo go'do uu gacanta ku hayo fadhiyoba? Waa isla madax dhaqameedka markaa iyo xukuumadda lafteeda, iyadoo madax dhaqameedka la wada shaqaynaysaa, ma moodaa inay qaybo gaara ku dhowdahay? Haa, maxaa u daliila Ilkacsow? Aabbaha iyo quruntaadaba sheega. Waxaa u daliila madax dhaqameedkan arrintan aanu xagga hore kaga warramaynay. Markuu ku yidhaahdo arrintan maxaabiista sii deynteeda war kama hayo, madax dhaqameeddo kale oo qaaday oo hor socdayna aanu arkaynay, ma la odhan karaa waa loo kala dhowdhow yahay? Ilaa gara Ilaahay bay taqaanaa. Haa, barnaamijkaasu wuxuu ahaa iminka dhammaa. Waxaana leeyahay taladaan lagu raagin waa lagu rafaadaa. Talada haddaan lagu raagin waa lagu rafaadaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan ee maanta talada haysa, anigu runtii waxligaalka dilgartiisa sii xukuumadda Cabdiraxmaan xukuumaddii hore wax badan bay ku dhaantaa, wax badanna waa kaga liidataa. Hadda Ilahay baa garan, markaanu Ilaahay garanayno wey ee Ilaahay ka baqayno. Xukuumadda Cabdiraxmaan waxay ku dhaantaa xukuumaddii hore, Islaam allow, qaabka ay bulshada ula macaamilaysaa waa fiican yahay, bale marka wax yar laga tagtago waxqabadkeedu ma xuma, u warhayntu ma xuma, laakiin u iftiiminta bulshada qaar way ka hurdaa. In bulshada wax loo iftiimiyo oo aan bulshadii wixii shawaq gelin, tallaabada ugu horeysa ee xukuumaddu qabataa haddii ay bulshada wareeriso oo maxaa sidaan oo dhaa buuq iyo sawaxa dhasho, waa dhibaato. Laakiin haddii xukuumaddu bulshadana qaabay wax ku fahansiiso samayso, iyana waxqabadkeeda sidan u wado, wayna anfacaysaa. Puntland iyo barnaamijka heer Laascaanood, waxaan idiin sheegayaa meesha la yidhahdo Faleedyaale. Ilaa qaar baa u yaqaana in Dhulbahante iyo Majeerteen ay ku kala baxaan Tukaraq. Kuma kala baxaan. Faleedyaale oo Tukaraq magaalada xigta ah iyo meesha Gudqaboobi oo Boocane la siman ayay sii galaan. Xasan Ugaas baa hulliskaa kusii jira. Puntland caburin si ay u keento badeecadaha ka yimaada Puntland ee Laascaanood soo gala, waxay weligeed ku haysay oo dabiic isagaha ah inay si adag ula macaamisho, aanay si dhow iyo si fudud midna ula macaamilin. Si adag bay ula macaamili jirtay, way sii adkaysa, way sii kordhisay. Dagaalkuna maaha ka la isku qaado ee ciidanka laysu adeegsado ee sawaariikhda laysu adeegsado, waa ka caqliga laga dheelo. Waayahay, Somaliland dhankeeda, Somaliland Laascaanood iyo intan aynu ka sheekaynanaaba waa xuduud Somaliland oo muqadisa, meel lagaga tanaasulay maynaan maqan. Waxay ku bixisaa Somaliland mashaariic, waxaa uga magacaaban barasaabo, maayiro, nidaamkaasoo dhan baa uga magacaaban. Walaalow gacali, qofka fariidka ay daawanayo, badeecado iminka inooga tago oo waxyaabo meelo khalkhaldan mara mooyaane ma jiraan. Badeecado inooga tagaa heer Laascaanood iyo mashaariic aynu kala leenahay oo gasha oo wax iibsi oo kale, nidaamkaas ma jiro. Waa nidaam xidhmay oo aan furmin. Sidee Puntland iyo Somaliland badeecadahoodu isu hor iyo daba maraya, Khaatumana ay halka dhexe sida iyagu ay wataan ay ugu jiraysaa? Horta Khaatumo anaguna ma ogolin markaan reer Somaliland nahay, Puntlandna ma ogola. Waa kow. Khaatumoy Warsangeli oo cidhifkan Sanaag dega iyo nimanka la yidhaahdo Puntland oo iyana halkaa cidhifkaas Warsangeli Puntland iyo Somaliland labadaba inuu la macaamilo waa ogolyahay, waana jaaniska keliya ee heer Laascaanood ku gadoomaya. Bal hadda idinku eega, waa jaaniska keliya heer Laascaanood ku gadoomaya ee ku adagay xaaladda xun ku ah. Ciidamada Puntland iyo ciidamada Somaliland wax weyn uma dhaxayn doonaan xagga Ceergaabo sida ay wadaan. Xuduudka Puntland iyo kaa Somaliland halkay iska soo galaan ayaa xaaladuhu maraya. Halkaa markay maraana, halkaa inadeero gacaliya markay maraana, si yaroo fudud baa mashaariicdaas isu daba maraysaa. Heer Laascaanood bay haddaba tan halis ku tahay, khatar cadiim heer Laascaanood bay ku tahay. Waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahiya, iyadoo iminkaba xaaladdu ku adag tahay, waxay geli doonaan xaalad qirinqiir oo xun ayay geli doonaan. Heer Laascaanood arrinta miyayna ka fikirin? Kama fikirin. Aad naga celi buraayadda dambe. Heer Laascaanood arrintan kama fikirin, waa arrinna khatar ku ah. Barnaamijka odagana galabta qodobkaasa u gabagabaa. Haddii aba ogolaado, barnaamijyada kala xiga intaan soo ururin doono ee halkan ku wadaagi doono weelka casoo idin leh. Isma dhaafno, ismana weyno. Asxaabta nagu cusub, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kala soo hadlaynaa gaari hoostii baryahan. Waryaalehe, waxaan doonayay inaan hawl galo oo hawl yaroo fudud galo. Wixii waa igu dheeraatay hawshi. Allah meel xun baa xaaladdu ila marasay. Adeerayaalo, ii soo duceeyey in Ilahay fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi hee dee wabarakatu.